Af Soomaaligan si fiican ma taqaantid, maxaa hadlaysaa, khaniis yo?
Abti, ani may khaniis.
Soomaali inay mucjiso yihiin waxaa ogaaday Trump markay meeshii Minnesota ahayd iyo Minnesota ay bareen. Macnaha doontii Soomaaliya ma martay? Reer Puntland waa kuwaana, ayagana waxay taagan yihiin annagana doonteena. Marka ninkii odaygaha ontaradhadu noqdaba dunidii oo dhanaa haddeer hadaleyso, waxay taagan yihiin ninkii Rudiger ahaa. Aniga K'naan dagaalkiisa waa ogaan, laakiin sababta uga soo hadli waaya mataqaanaan? Carabtan dhaqankan waa yaqaanaan, macnaha fanaan fanaan.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii xanta Soomaalida min Jamaica, Japan, Jordan, Yugoslav, macnihi wixii idinku saabsan Soomaali oo bishii lasoo dhaafay social media trended ka ahaa, ama muuqaalo horeo dib usoo cusboonaado Soomaalida hadda ay aragta ha noqoto, ama muuqaalo cusub, walow hadda muuqaalo cusub oo update ay u wada badan yihiin oo bishaan dhacay u wada badan yihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga waxay igu soo qortaa "Soomaali is not easy". Ma dadkii Trump may sugayaan ka hordheen? Soomaali is not easy. Lagtan barnaamijka noo saar, waa kiilmaamina xanta Soomaalida. Waxaa idinkugu bilaabaya horta idinka qosliyo, intaan gudaha u gelin horta idinka qosliyo. Olombikada waatan ay ka furan tahay magaalada Baris ee dalka Faransa. Doomaha marka maraya, doomaha dad walba marka oo wadan walba doontiisa iyo calankiisa uu sugayay. Innaga haddaan Soomaaliya nahay, tayna waa soo martay iyadoo diyaarsan oo bulu. Mideeda kale, aawo gabdhihii shaniyo doomaha gabdhaha qurxinayay? Doomaha gabdhaheena Soomaaliyeed inay doontaas ka muuqan waayaan waa cambaareen aya dowladda say ka noqotay ma aqaan. Gabdhihii iga maqnaa, laakiinse buluuga iyo meeshii nidaamka aad u saxnaa, macnaha dadka dhan waa wada duuban, annaga dhan waa ku wada faraxnay. Doontii ma martay? Reer Puntland oo socda waa kuwaanaha haa.
Puntland tagtay, Puntland tagtay, waana waalaysaan olombikadii
Ee mana baxreynay walaalow, walaalow, Sierra Leone meesha ku qoran, mana baxreynay almiina Sierra Leonka xataa idhigii maxaa wax u saari weyday? Ma iska hadlee Muuse, aan wada hadalno. Muuse, marka hore annaga nala tasho walaalow. Intaas marka kaftankaas aan kaga soo gudbo. Doontaas waxaan ku cambaareynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed inay meeshaas kasoo muuqan waayeen. Wadan walba gabdhihiisa u saarna calanka ulula. Igadaa, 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 hay xasuusin asbuuc dhan xanaaqsanaay. Waa yahay, xanta gudahan u gala. Marka Soomaali ana waxaan ka qayliyey maalinkii ninkii Trump ahaa meesha Minnesota la dhihi jiray Minnesota ay bareen macnaha.
Firstly, want to thank the great state of Minnesota. We love Minnesota.
Weliba intii la weydiiyaa waxaa lagu yidhi sanadkan dadku caadi gadaashiis wax taagan fiiri, Soomaaliya taagan oo sanadkan taageeri soo wadatabo. Markaasaa waxaa la yidhi, war sanadkan Soomaali aaba ku taageeraya mase maxaa jira xariif oo Minnesota markaa timi Soomaali badan kuusoo banaan kuusoo baxday? Wuxuu taagan yahay amnigooda iyo securitygooda dan ugu jirtaa, laakiin qodob kaloo dood dhaliyey oo Soomaalidii, Afrikaankii, Black Americankii dood ka dhaliyo meesha yiri, muxuu yidhi? Soomaalida iyo weliba dadka blackga ah labadaas sanadka ay taageersan yihiin. Afrikaanka waxay taagan yihiin ee Soomaali Afrika black maaha miyaa? War so ayagana maxaa ku taqaanaa Soomaali? Ar annaga black manihin, annaga daan Soomaali nahay, gooniha goonidana waxaan u wadanahay raalli aaday taagan.
I'm doing very well in that community and in the black community also.
Booqashadii Trump ee Minnesota uu booqday, labadaas qodob oo waaweyn baa marka laga soo calaamadiyey. Soomaali markii ugu horeysay Trump taageersan iyo weliba ereygii Trump oo dood badan Black Americanka iyo weliba Soomaalida ka dhaliyay. Waayahay, intaas aan kaga gudub.
Here today, I'm here to tell you guys a little bit about how we can help the youth and empower the youth, bring technology back to Somalia. Technology is the way that all of these other Western countries are improving, empowering together. So I recently started my own cybersecurity company called NoHack. And
Qodobkan Dumarland baa wata gabadhan No Hack shirkada la dhahay leedahay. Bangiga IBS bay waxay la saxiixatay heshiis weyn. Sidoo kale shirkadda Instagram iyo weliba sidoo kale shirkadda Snapchatna ayaga naftirkeedana barmiishino horle ama hordhaca ama heshiisyo hordhaca ay isku afgarteen. Dabcan waxaa laga yaabaa dhowaan in shirkado fara badan ay shirkadda No Hack ay mataqaanaa ka qayb qaadato, mashruucyadooda iyo barnaamijyadooda ay gacanta ku hegto ayada ay maadaama software engineering ay barteen ay wax badan ka maamulaan. Marka gabdhaheena markay wax bartaan, markay meel sare gaaraan, markay tiigsadaan, waa inaan u hambalyeynaa, aan garab istaagnaa, u sacbinaa, aan dhahnaa waa idin wadanaa. Farxiyo meelahaas magacaa markaa tagtid aniga waa ku wataa. Waayahay.
Sida idiin sheegtaba Yaasmiin, waxaa dhex maray tafaahum bangiga IBS iyo shirkaddeeda Nohak.
Muuqaalka xiga, luuqadii Soomaaliga international noqotay ma isleedihiin labada nina ujeedaan?
Calaykum ada qodlo setaan fiican tahay.
War ani waa fiican abti, adiga in jail, in jail, locked up.
Aniga Soomaaliya ahay, Soomaaliya reer Xamar ahay. Adiga maxaa tahay? Ii sheeg.
Abti, abti, adiga, are you in jail?
Waraa adi fiiri adiga.
Soomaaliga ma laisku caayaay? Waa laga sii gudbaa haddana labadooda, haddana carabigaa la wada gashtay, asa haddana carabiga laisku caayay. Markaa saddex luuqadooda meeshaas looga hadlay. Soomaali international noqday, af Soomaaliya Soomaali international noqday, Ingiriis iyo Soomaali iyo carabiya tarees camal isugu caayay. Dadkii reer Soomaalida waxay taagan yihiin, waa ujeedaan Soomaaliya luuqadeena inaan dhaqaajinay, luuqadeena luuqadaha dunida laisku caayo oo dunida mataqaanaa lagu wada hadlo inay ka mid noqotay. Meeshaas Soomaaliya dhex fadhiya meeshaas Carabi, Ingiriis iyo Soomaali, cabsi cabsi.
Soomaaligaa si fiican ma taqaantid, maxaa hadloosaa khaniisiyo?
Abti, ani may khaniis, wuu ku dilaa abti.
Ciyaaryahan Rudiger la yiraahdo oo asalahaan kasoo jeeda Sierra Leone, Jarmalkana mataqaana dhalasho Jarmal haysta, odaygan u egyahay. Soomaaliya u geysa, waxaa la yidhi, warhaye ninkan mataqaana camal ah waaba ama anaaba dhalo soo xarxaartan oo anaaba dhaleba. Astaana laga wareystay muuqaalkii 1 million TikTok ka daawatay dadkii oo dhan. Haddeer wadan walba, luuqad walba odaygaas oo lagu falanqeynaya, macnaha ayadoo Faransiisa xataa waa tanaa.
Antonio Rodriguez, son papa en train de le chercher partout. Les supporters de FC Mafia Madrid, partagez cette vidéo. C'est votre
Ugu dambeyn waxaa lasoo helay uu kuleeyahay Rudiger aabihiis ah Soomaaliya laga soo helay. Macnaha ar muuqaalkaas Rudiger markuu gaaro muxuu yaabaa say isugu eg yihiin. Xataa ninkan keliya maaha, ciyaaryahan kaloo Faransiis oo Yoro la yiraahdo oo ay kooxda Manchester United lasoo wareegtay, Taliyan Landera intii lagu dhejiyey ah waxaa la yidhi ciyaaryahanka Yoro asalkiisi macnaha wuxuu ahaan jiray burcadbadeed. Ciyaaryahanka yaraantiisi macnaha war dadka gaalada indhaha miilaayihiin, war Taliyan Landere iyo ciyaaryahankaaba yaray yaraantiisi maxaa waay. K'naan aan usoo noqdo. Waa arkayay mashruuc barnaamijkii K'naan ee maalmo dhexdaasa la isku dheganaa, dabka aad saarteen carabtii, aad meel walba ugu daateen oo muuqaalada, xataa muuqaal waxaa arkayay kabtiisa intii mataqaanaa lagu soo dhaweeyay leeyahay intaasoo wadanay ka qiimo badan tahay. Laakiin aniga barnaamijkaas kama soo hadlin. Sababta mataqaanaan, cunugan Marookaanka ee Saad la yiraahdo waaba dhaqankoodaba Carabta. Hadda waxaan xasuustaa Riyadh Season mar lagu casumayey BTS lagu casumayey, carabtii o dhanaa kacday, haa fanaanin carabaa haysanaa, Saad waxaan ku raawey wiilkiina Marookaanka ahaa, haa see BTS lagu casumaa wiil carab, fanaan dhan oo carab oo duni. Macnaha waa dhaqan ay leeyihiin fanaaniinta caanka dunida ka ah. K'naan difaacid uma baahna, K'naan Africa oo dhanaa difaacanaysa. K'naan Soomaali difaac ma uga baahnaba, Africa oo dhanaa difaacanayso, madow dhanaa difaacanayo, waa celebrity waay. Marka fanaaniinta dunida caanka saas ooga hay celebrity-ga ah, in fanaankan lagu dubqabto, dood u dhaliyo social media oo dad hor ay arkaan oo dhahaan, war ninkan lagu muxuu ahaa kan muxuu, macnaha waa naqshad ay Carabta rabaan cunugan inay banaanka ku keenaan oo ay fanaaniinta kale say marba mid ugu dhejinayaan oo dood u dhalanayso inuu celebrity inuu noqdo. Marka aniga waa arkay qorshaan horaan u hayay, waa u gaabiyey, idinkana waa u gaabiseen. Dhalinyarta TikTok screen recordingka la iskarbaash daba u qortay, sharaf iyo karaamo. Marka K'naan carabaa sheegaya hadday xataa Asia oo dhan issoo raacdo, America o dhan aad difaacanayso iyo Europe iyo waayahay. Intaasaan kaga gudba dagaalka keenaa. Marka waa carabtan waa u gooyey. Say wallahi, say wallahi, waa another level. Far kasta waa qorayaan. Hadda meeshaan waa meel la isugu yimid, meeting weyn. Dhalinyartii say wallahi lahaa dhaantadii waa lagu yaqaanaa, dhaantadii waa lagu gashanaa. Saan soo dhaantada looma ciyaarayo. Isla meeting kaloo weynna haddaansiyaa lagu gashanaya haddana. Macnaha far walba waa la qoraa. Dhankii Soomaalidana way soo dhexgaleen oo dhaatooyinkii nidaamkii waa kula haystaan. Dhanka kalena markay dancingkii iyo break dancingkii nidaamyada markay tagtana waa la say wallaahi far walba waa qoraan. Mar dhow ayagaaba naga saameyn badan doonaba. Tii Soomaalidana waa kula naqaanaa, tii caalamkana waa naqaanaa. Waayahay, waxyaalihii macnaha ugu roonaa aan isdhihi karo bishii lasoo dhaafay Soomaalida waa laga soo halqaaday. Intaas waxyaalo kaloo badan waa jireen, laakiin inta hadda aan ka gaari karo muuqaal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.